Maanta waxaan akhrinaa drug complicationska. Marka drug complicationska la siinayo qofkii maaragta ilmi yaraa, steroids waxay keenaan kuwan faraha badan ee hoose. Markaa si yar fudud baynu u eegaynaa. Number 1, waxaan kaga bilaabanaa boneska. Inta maaragta huruudda ka dhignay, boneska wuxuu ku dhacaya ama necrosis baa ku dhacaya ama osteoporosis. Marka labadaas markay dhacaan, ilmi yaraa maxay ku keenayaan? Growth retardation, yacni ilmi yara ma korayo. Marka saddexaad maaragta baan haysanaa bonekii waxa ku dhacay necrosis, osteoporosis, sidoo kale growth retardation. Intaa marka ka timaadid, waxaad u imanaysaa normally boneka maxaa ka saran jiray? Muscles, sidoo kalena adipose tissue, waxyaabahaas maaho. Marka muscleka waxa ku dhacaya myopathy oo proximal ah walibana. Sidoo kale waxaa dhacaya in adipose tissue hypertrophy uu dhaco oo ilmi yaraa moon face, buffalo hump, truncal obesity, yacni kushan kushankii buu yeelanayaa. Adipose tissue hypertrophy baynu markaa kasoo qaadanana. Marka hataa labadaasna bonekii dul saaraya marka musclekii adipose tissue. Intaa marka timaadid, waxaa kusoo raacaya labadii xanuun ee caanka ahaa, hypertension, diabetes, ama kushan kushan bay noqonayaan baad oran kartaa. Sidoo kalena waxaad u xasuusan kartaa labadii disease caanka ahaa, hypertension, diabetes, yani ku dhici jiray dadka. Intaas markaa markaynu leenahay intaan marinayna, waxaan marinaynaa afar meela, toddobana marinayna. Toddobadaas markaa waxaa soo haray kan ugu hooseeya pancreatitis ah, intan sare oo ah maaragtay cataract, inuu indhaha laga helayo, in ulcers peptic ah ay jirayaan. Markaa ranitidine ama proton pump inhibitors kooxdii baa lagu darayaa. Sidoo kale hysteria, hypertension, waxyaabahaas u yeelanaya. Marka hypertensionka already horena xagga hore ugu soo qaadanay. Inta hoose intracranial hypertension, hypertension baa la kala yidhi. Ilmuhim hypertension baynu odhanaa. Infections due to immunosuppression hadda wax iska caana steroid marka siisid qofkii infectionskii wuu nuglaanaya. Haddaba waxaa timi cyclophosphamide. Cyclophosphamide iyadu iyo cyclosporin A. Cyclophosphamide iyadu waxay keentaa ABCD: alopecia, bone marrow suppression, cystitis, decreased fertility. Intaasay keentaa alopecia, timihiiwi, bone marrow suppression, bone marrowgiiwi isna, hemorrhagic cystitis, bladderkii. Almuhim yani timihii way daadanayaan ama bidaar bay dhacaysaa, bone marrowgii hoos buu dhacayaa, cystitis baa dhacaya, urinary bladderka ayaaba maaragtay inflamed noqonaya. Sidoo kale decreased fertility baa jirta. Marka ABCD daas ku xusuusan cyclophosphamide. Cyclosporin A baa timi. Cyclosporin A du saddex H bay noqotaa. Saddexda H waxa weeyaan hypertrichosis, timo fara badan fara badan fara badan baa kasoo baxaya. Eeg, cyclophosphamide ina phosphamide ay faafa'da cyclada ku bilowmayso, tana cyclosporin ku xigaysa, ma garanaysaa? Marka laba dawakooda waad kala garanaysaa, laakiin hadda side effectigooda ha isweydaarin. Cyclophosphamide, alopecia, ABCD da raacaysa. Cyclosporinta saddex H baad raacaysa: hypertrichosis, timo way fara bateen; hypertension, dhiig wuu fara batay, dhiig wuu fara badan, dhiig wuu xanaaqay oo wuu boodbooday, pressure ka batay; hyperplasia of the gums baa dhacay oo yani ciridkii baa isna xanaaqay dee, wixii baa isla wada xanaaqay. Cyclosporin inta ka masuula cyclosporin A. MMF baa timiyo iyadoo waxun baad ii xifdidaa sistaray iyo brothero. MMF wax xifdidaa mycophenolate mofetilka, leukocyto leukopenia, WBC bay ka cadhaysiisay kow. Number labana RBC bay ka cadhaysiisay. Dadka RBC markay may xanaaqine, way xanuusteen masaakiin. Markay xanuusteen, hadday xanaaqeen qaylin laga badan waayo maaha, way xanuusteen. Markaa way yaraadeen WBC dii iyo anemiyadiiba. Marka MFT weeyaan. Tacrolimus baa timiyo hyperglycemia ayaabay iyaduna keenta. Rituximab-kuna waa doqon oo iyadu already immunosuppression bay taagantay. Immunosuppression waxaa dhan immunosuppression bay sameynayaan, wax kaa markay qabsato weyday bay tiri immunosuppression baa ku dhig. Marka iyada doqon baynu bixinaa, waa miskiinad laftirkeedu, iyada wax badan baa dhibaato badan keenaysa. Almuhim, unclear long term safety profile bay leedahay. In badan marka la isticmaalayo safety profilekeedu unclear weeyaan. Haddaba causeska deathka ku keena mortalityga badiya nephritic syndrome ka hadlayna. Number 1, kelidii wuu dareemaaho, renal failure baa keenay. Number 2, infections. Waynaga lahayn ilmaha infections dii laga ilaaliyo dee resistance ay kaaga ekaanaya in yaraado infection leeyahay. Marka ayaanu kaaga ekaan waynaga lahayn. Hypovolemic shock baa yimid. Hypovolemic shock ahaana uu kaaga dhiman saddexaas. Haddaad renal failure infection xasuusato, ilaahay jannada ku geeyo. Saddexaadna waxa weeyaan hypovolemic shock. Haddaba waxaa yimid maaragtay kanaan raacinna waxa weeyaan congenital nephrotic syndrome. Hey, haddaba congenital nephrotic syndrome maaragtay waan ku yar dhaqsanaynaye. Waxaa jira yani waa very uncommon, yani carruurta yaryar waa laga helayaa, waa laga heli karaa, laakiin two maaha maaragtay two detail xitaa buuggan ma qoray baby nurse. Marka number 1, waxaad ii xasuusnaata, ma garanaysaa, ilmaha markuu 3 bilood ka yaryahay mise hadduu 3 bilood iyo 12 dhexeeyo, hadduu ilmaha 3 bilood ka yaryahay, nephrotic syndrome uu leeyahay waxa la yidhahdaa congenital nephrotic syndrome. Haddii uu 3 bilood intuu ka bato ilaa 12 bilood intaa u dhexeeyana agekiisu ilmaha yar, waxaa la yidhahdaa infantile nephrotic syndrome. Okay, marka normal dee infantigu koliba waa 12 months wixii ka yar, magaranaysa, laakiin 3 months marka laga bilaabo infantile la yidhahdaa nephrotic syndrome marka la jooga xaggiisa, 3 months wixii ka yarna dee congenital baa loo bixinayaayo, dee ilmihi yar imika soo dhashay. Markaad u present gareeyo nephrotic syndrome waxaa odhanaysaa dee ilmaha yar congenital baa haya. Marka haddaba waaye primary causes baa kala jiray, secondary causes. Primary causes waxaa ka mid ah laba F iyo laba M, Finnish type iyo focal segmental glomerulosclerosis, membranous iyo minimal change. Finnish type in CNS iyo diffuse mesangial sclerosis isagaa ku darsan kartaa, laakiin Finnish type, focal segmental glomerulosclerosis, membranous iyo minimal change, afartaas ayaa primary ah. Sidoo kale secondary causeska maaragtay infantile ama congenital waxaa keeni kara congenital infections iyo syndromes. Syndromeska waxaa ka mid ah oo Denys thrush baa ka mid ah. Denys thrush waxa associated la sii yahay isagu Wilms tumorka iyo genitourinary anomalieska, sidoo kale nephrotic syndrome. Saddexdaas israaca ayuu associated leeyahay mee Wilms tumorku, Denys thrush syndrome, Nail patella syndrome, Lowe syndrome iyo Frasierku, saddexdaasna way keenaan secondary causes. Otherskan waxaa ka mid ah Rhus, nephroblastoma, drug reaction. Marka nephroblastoma waa the same as maaragtay Wilms tumor, waa magac kala uun, laakiin magacyadaas iska xasuusno secondary causeska, primary causes inta ku xasuusno. Haddaba aynu dhaadhacno inaynu ka koobaad soo qaadano Finnish type. Finnish type waa autosomal recessive, magarata. Waxaanu khalkhal ku imanayaa mutation baa wuxuu ku imanayaa NPHS1 gene. Kaas wuxuu hagaajiyaa nephrin. Marka nephrin proteinka genekii hagaajinayay, nephrin protein baa ugu horeeye HS1, taana wax kale loo soo gaabiyey koley ayaabaa khalkhal ku imanaya. Marka taasi waxay keenaysaa ilmihi inuu ku soo present gareeyo low birth weight, sidoo kalena edema, large edematous placenta, placentadu inay ka weynaato, inay weynaato, bararsanaato, sidoo kale generalized edema, waxyaabahaas. Tubular dilatation waa la arka. Treatmentkiisu maxay noqonaysaa? Ilaa waxaan waxa weeyaan maaragtay wax dee autosomal recessive, yani waa wax hereditary. Marka waa in la jaraa kelidii, waa in nephrectomy la sameeyo, bilateral nephrectomies and peritoneal dialysis. Ilmihi yaraa waxaad sameynaysaa dialysis, sidoo kalena waxaad ka saaraysaa kelidii bar kamida, partially or all of it. Transplantation kan wax loo sameyn karaa ilmuhu markuu gaadho 10 kg. Alternative wax lagu bedeli karaa unilateral nephrectomy plus medical therapy, sidoo kalena second nephrectomy and subsequent transplantation for 34 years of age. Adigu muhiim taas sare muhiimada hayso bilateral nephrectomy soo samee, peritoneal dialysis noo samee, transplantation ilmuhu markuu 10 kg gaadho u samee. Haddaba medical supportive therapy baa jira. Medical supportive therapy waa markii hore albumin baad siinaysaa, ACE inhibitors iyo ARBs baad siinaysaa, NSAIDs, indomethacin, kuwaasna waa la siiyaa. Thyroxine is necessary from birth in la siiyo ilmaha yar. Sidoo kalena childhood vaccines waa la complete karayaa after nephrectomy prior to transplantation. Eeg, nephrectomy marka la sameeyo ee aan transplantation loo sameyn, la soo gelin kale cusub, waa loo sameeyaa. Sidoo kale close attention nutritionka iyo growthkiisa waa looga, anticoagulation waa la siin karaa sidaas aspirin oo kale. Marka supportive therapy waxaa loo soo sheegnay qaadanay. Maxaynu bilaabaynaa videoga dambe acute renal failure, insha Allah.